Waar waxa weeye asxaabay, xabad xabadda Jarmalku baranbarada Kakerlake bay yidhaahdaan, moogta. Markaa xabadda baranbarada amba Kakerlake ah ee ina dhex cararta dhab baan inaga siinayaa. Barnaamijka share gareeya, maasha Allah. Digtoorkaynu soo dhowaynaynaa, Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, diyaargarowga ururadii siyaasiga ahaa ee Somaliland. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaswade Farmaajo iyo ciyaalkeennii CBB lacagaha uu ahaa 500 baasaboorkii Tukriga waa kana suga ha balak. Xabaddii Kakerlake ahayd waana naga qabtay. Cirka mariya niyo.
Thomapyrin Tension Duo.
Aha, waariya cukusa kalluunka badda.
Und Schulterbeschwerden.
Ninkii Xasan Qaadira maanta waxaan ku idhi geeri bay uga dhigantahay saaxiibka. Qoladii gaadhiga jinku la saarnaa, moogta. Waar share gareeyo. Hees Kulmiyaa baan idinku yaro tuurayaa al Somalilandriya, insha Allah. Dee wiiga dambe waxa weeye xafladiye 18 Maydiyo waxaa markaa soo socda. Asxaab badan baan weli iman. Qololkii geeya. Ha Raasiye Maxamed Baaruud otaa dhuusadii bilowdeen ma gaadhigii jinka. Luul Caliye maxaan inoo saaraa? Waar awo, waa ku salaamayaa Maxamed Ismaaciil Bahilaawe. Ama xabad xabadda dee gaadhiga jinka saaran waynu tuuraynaa. Maxaan inoo saaraa, Nimcoy? Ma Muuse maxaan inoo saaraa mise Kulmiye? Guushu waa Kulmiye. Isu geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye. Ha ina Maxamedey, ma gaadhiga jinkaa taageersanta iyo Waddani? Waddani waa ku daayey. Ururadii siyaasadda kii Gaboosaa maanta lahu kufuwan axad soo afjarantay. Warkii madaxweynuhu magaalada Berbera la yidhaahdo ee gobolka Saaxil, dekedeenna barakaysan, uu ka sheegay kubiya cabba doorashadii ururadaa la gelaya. War share gareeya niyo, share gareeya niyo. Markaa still Kulmiya life, insha Allah. Haddaanu reer Kulmiyanay, asxaabta siyaasadda waxaynu reer Somaliland oo u samaysanay inaynu kaga baxno cunfiga, qabyaaladda iyo qurunka. Markaa gaadhigii jidka bay bay baynu leenahay. Cabdiraxmaan, maasha Allah, Ilaahay adig iyo awlaadaada ha idiin barakeeya. 2dii milyan ee Xirsi Xaaji Cali uu Xaaji Axmed ka soo taabtay eed ka qaaday, waxaa weeye ururadii siyaasadda la gelayaa. Fii quluubinaa ururada siyaasadda, fii quluubinaa annagu Kulmiye. Dee idina wixii aad haysaan. Khadre Cabdi Silimo, Axmed Saki Maxamuud, dhammaantiinba aad baanu idiin salaamaynaa taageeradiinnii, maasha Allah. Alxaaji Muuse Biixi Cabdi, president MBC uu ku soo baxay. War asxaabi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xabadda Kakerlake, Jarmalku xaarka baranbarada waxay yidhahdaan Kakerlake. Waxaa weeye iminka Axmed Daahirkaasoo kale FIFA Waddani buu soo qoraya. Absolutely respect, aanu ku ixtiraamaynaa, laakiin kuwa dadka caaya, gaadhiga jinka saaran, cunsuriyiinta ah, dojka baranbarada waxaa lagu yidhahdaa Kakerlake. Waa Kakerlake, waynu iska qabanaynaa, block un baynu siinaynaa. Waa reer Somaliland oo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Bishii barakaysnayd ee May ayaynu ku jirnaa, maasha Allah. Dee maalmo xusuus inagu leh, maalmo inagu waaweyn, sida 18 May, sida 31 May oo habeenkii Hargeysa la soo galaya, oo dee fomiyoo kale dadkii habeenkii Hargeysa ku noolaa xusuus qalbiyadooda ku leh, maasha Allah. Ninkii qaswada Farmaajo isna Sundayda 15 May bab ilaa tuuladii yarayda Caabud Waaq tegaya, waayo ninkaasi 4tii sannadood wakhtigiisa nimanka Muqdisho iyo Soomaaliya ee dhibaataysan ee u baahan amni. Nolosha bila'aadmigu waxay ka bilaabmaataa amni. Waxa weeye 4tii sannadood ninkaasi wakhtigiisii waxa uu ku lumay inan yaroo Hargeysa ka yimi oo calan xidhay oo fila Wardhiigle ku soo dhoweeyo, iyo inan yaroo ooyday airportka Aadan Cadde.
Waa ninka waxaa 5-tii sano, maanta waa 5 years buu jooga. Insha Allah biidmillaahi kariim. Reer Muqdisho, innaga wax inaga khuseeyaa Somaliland ma jiro. Somaliland dowlad bay leedahay, baarlamaan, golo guurti, xisbiyo si dimuqraadiya loo soo doortay, madaxweyne, ciidan, booliis, military, asluub. Waxa weeye, laakiin walaaladeen reer Soomaaliya waxaynu u rajaynaynaa 15-ka May, Sundayda amba Axadda, Ilaahay inuu u keeno mid Farmaajo u dhaama oo lacagta airportka Muqdisho iyo dekadda, airportka Aadan Cadde iyo dekadda Muqdisho lacagta ka soo baxda aan lagu biilin ina yaroo Burco ka soo cararay, mid yaroo Hargeysa ka soo cararay, mid Boorama ka soo cararay, ee laakiin hooyada waxaan kuri ubadkeeda korsanaysa ee waxaan kuri maalin walba laba maydan loo soo celinayo kuwii ay jaamacadda amba iskuullada u dirtay, mid amni u sameeya ayaynu u rajaynaynaa reer Muqdisho. Kaasi waa qaswada Farmaajo iyo hawshiisa. Waxaa kaloo, maasha Allah, dee hawsheennii madaxweynuhu waad ogeydeen sanadkan awalkiisii xadhika jarkii airportka Berbera warbixin buu shacabka Somaliland la wadaagay ah in ururadii siyaasiga ahaa, sida qaanuunku dhigaya, 10-kii sannadoodba mar asxaab qaran oo saddexdani maanta waxay ku yimaadeen xeer, kuwa cusub ee imanayaana xeer bay ku imanayaan. Marka waxa weye, maasha Allah, haddaanu reer Kulmiyanay diyaar baanu nay inaanu dadka la dhagagac dhagagac dhagagac. Waxaynu soo dhowaynaynaa barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta dee sidii aad social mediaha, inkastoo qoladii gaadhiga jinku shakhsiyan, dadku shakhsiyan bay u caayaan qoladan taageerayaasha xisbigan caleentiisu caddaatay ee Waddani laydhaa. Waxaan ku idhi caawa odaygii Gaboose, waxaan ku idhi sidaasay u xagxaganayeen, u ereeryanayeen, laakiin dalku waa dal dimuqraadiya. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose muwaadiniinta han kale ee sida waxaan ku idhi ninkii wasiirka ahaa ee ururka Waaberi, sida siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, sida rag kaloo reer Somaliland oo siyaasiyiina, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Doctor Xagla Toosiye. Waxa weeye dee ummaddu hanbay leeday, Somaliland waa la wada leeyey. Waxa weeye saddexdan xisbi muddo 10 sannadood ay mandate haysteen, muddadoodii way dhammaatay. Waxa weeyaan madaxweynuhu siduu inoo sheegay dee ma dhaafi karo, Muuse ma bedeli karo, Cirana ma bedeli karo, Faysalna ma bedeli karo, baarlamaanka maanta cusubee joogaana ma bedeli karo xeerkan baarlamaankii Somaliland ee hore ansixiyey 13-ka May. Hawshaasaynu u dareeraynaa iminka asbuucan gudihiisa guddidii kala xulista ururada siyaasiga, toddobadii xubnood oo madaxweynuhu hore u soo magacaabay, fasaxa baarlamaankunbaa lala sugayey, laakiin waxyaabihii asaasiyaadka ahaa hawshoodii way dhaqaaqday, way isku fadhidaa, diyaar bay yihiin in shaabadda lagu dhufto. Baarlamaanka ay tegayaan iminka berri laasaa dambe. Hawshii saasay nagu socotaa. Qoladii gaadhiga jinka ee taydhi Nofembar soo dega baynu leenahay, war soo degaa, dalkii urura siyaasiyuu gelayaa. Nasiibkiina amba gaadhiga jinkuu qallimay amba doorashooyinkuu ka soo qaybgeli. Waxa weeye markaa, maasha Allah, howluhu saasay u socdaan. Doctor Gaboose waa nin muwaadina, waa nin dhakhtara oo weliba dadka hadiyo jaraale mudanta Somaliland ka mid a. Maanta shir jaraa'idu qabtay waan daawaday oo MMTV ka baxayey. Dee si wanaagsan buu u hadlay. Cidnaba muduci kuma yihi buu yidhi, cidnaba wax opposite kuma yihi, laakiin waxaan u socdaa oo barnaamij dee nin muwaadin oo xaq leh wax dooran karaa, la dooran karo. Wakhtigeedii iyo nasiibkeedii baa igu simay. Haddii aan guulaystana waa guulaystay, haddaan guuldarraystana dee horeba waan u soo kufay. Markaa taasina waa taa, qodobkaana waynu ka hadlaynaa diyaargarowga reer Somaliland. Maasha Allah, duqii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirkii howlaha guud oo shaqa ka dhaxayso Laakiin qolooyinkan CBB iyo wax ay mixnad ka dhex wadeen, maasha Allah, maanta dee waad arkayso si wanaagsan bay u heshiiyeen, hawshoodii si wanaagsan bay u socotaa. Plan-ka qorshaha for future-ka ma aha in wuxuun layska kabkabo oo bool iyo baliyo baas iyo haddana sandaqada inta la sameeyo ho iyo ha damba taaguma hayno. Suuqii Waaheen suuq qurux badan, hooyada ku cawaranta amba aabbaha jug yari ku soo gaadho, suuq ambalaasku u soo geli karo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee qofka meel laga saari karayo ina suuq muu ahayne, isku raran isweetuu ahaa moogta, meel saa iskugu raran buu ahaa. Waxaan ku yidhi labada qof wallaahi saasay isu weydaaran jireen, waad daawateen Waaheen soo ahaan jire. Markaa insha Allah wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu waa general howlaha guud. Waxa weeye dadkan minashiibiyada iyo ka dhex wada mixnada ma garanayno, laakiin maasha Allah inay maanta si wanaagsan isu afkarteen, hawsha qaranka halkaa ka wada gelayaan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo wasiirka howlaha guud, oo dee wasaaraddu waxay u qaabilsantahay qaranka oo dhan, qorshaynta, plan-ka, dhisidda jidadka, waxaan ku idhi town plan-ka magaalooyinka. Marka waxa weeye maasha Allah iyagana halkaa xurgufi ma jirto. Maayarkii baa hadlay, Cabdilaahi Abokor baa hadlay, oo hambalyaynaynaa, waa saboodaynaa, insha Allah guul baanu rajaynaynaa iyo suuq qurux badan, qurux badan, oo waxaan ku idhi dee sida mall-alka caalamiga caalamka oo kale. Maxamuud oo iska daa iska soo qoray, laakiin eeg ka wadani, eeg wadani ahaan qofku hadduu xisbigiisa saboodayo waa caadi, laakiin waxaa jiranayo qolooyin gaadhiga jinka saaran oo dadka caaya si qabiil iyo wax ka hadla. Marka kuwaasoo kale un baynu kakalaaka odhanaa, baloogaynaa. Laakiin waxa weeye qofka hadduu dee haa fikirkiisa waa caadi. Saddexdan xisbi, kan madaxa ii saaran, kan uu inankani sito iyo u cidba, muddaxiloodkoodii amba muddadii sharcigu siiyey. Haa, Xuseeno walaalo, aad iyo aad suuq wanaagsan oo ummadda reer Somaliland anfaca oo dabaqyaa. Dee inagu qurbaynu joognaa, waad aragtay mall-alka adduunyada waxa weeye niyo, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan dadku had iyo jeeraale waxoogaa in arsaaqada qofkan xagga hore degani uun uu helayo. Waad aragteen iyagu dadkii oo bacadla haysta ayuu haddana mid kaaryoona laamida sii dhigayaa. Markaa niyo tala ahaan dee kolley dee dad experience oo waxaan ku yidhi aqoon-yahanaa oo sida suuqyada loo dhiso khuburo Singapore iyo Taiwan iyo meelo kale inooga timina way jiraan. Waxa weeye markaa in bacadlayaashoo kale dabaq ay yeeshaan, oo matalan aan dabaqan dhexe isagoo bacadla ku jira aan ka hoose bacadla deganaan, waayo dee dadkii sidan qurbaha dadkeennan bislaaday ee qurbaha dukaan kastaba halkiisa loogu tegaya maahae, waxa weeye xaggaa hoosuunoo dee kuwaasina way soo daadegayaan. Markaa in bacadlayaasha meel la wadageliyo, weelayaasha meel la wadageliyo, kuwa kosmaatigada waar Maxamed Cabdilaahi Gurey Mujaahid soo dhowow, in meel la geliyo oo waxaan ku idhi dabaqu noqdo afartii wadee Hargeysadii horeba. Dee waxaan ku idhi waddaa halkaa iminka Daarasalaam iyo Masjid Calimataan dhinaciisa ka soo dhacda toos ayay hindhisada wallaahi uga bixi jirtay, suuqii hindhisada. Mid kalena tan xanaanadii hore ee Hargeysa ee STC da agteeda halkaasay ka geli jirtay bacadlaha. Dee waxaan ku idhi dooxaysaa ugu dhaadhici jirtay. Marka in dee qorsho wanaagsan oo qurux badan iminkana amba biriisha waxa ku sii iibiyaan amba suuq waxa ku sii iibiyaan, maasha Allah way ku mahadsan yihiin dadkii dee wanaagsanaayee sadaqada ula baxay amba beerahoodii amba hudheeladoodii bishii ciiddii Rabadaan, insha Allah. Laakiin dee guul baynu ka keenaynaa, allahuma salli calaa Maxamed. Iminka intaan ciidda Carafa laysla gaadhin hawshaasi way noo dhammaanaysaa. Marka waxa weeye khilaaf la'aan in ay wasaaraddii howlaha guud iyo dowladdii hoose maanta hawshiisu wanaagsan oo wax ku oola oo labadii guddi ay soo magacaabeenba ay isla isku dareen.
Guul baynu u rajaynaynaa. Waxa weeye niyow, Muqdisho waad ogtiin, Muqdisho 30kii sannadood aynu inagu nabaddaa dhisaynay, waxa weeye Muqdisho dibudhac, dhimasho, qaraxyo. Walaaladeen waxaynu u rajaynaynaa wanaagga, nabadgelyada aynu maasha Allah 30kii sannadood, 20kii sanne ugu dambeeyey aynu ku naaloonaynay, Ilaahay inuu siiyo. Waayo nabadgelyadu waa furaha nolosha bini'aadmiga Ilaahay abuura. Waxa weeye wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud, wakhtigii Sheekh Shariif, ninka maanta jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kii Soomaaliya 30kaa sannadood ninkii soo mara ilaa tii Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa Cabdilaahi Yuusuf markaad ka soo bilowdo, ninkii ugu xumaa. Sababtu ugu xumaana waxa weeye ummad wax qabsatay, nabada, dowladnimo haysata ayuunbuu dagaal gambarh gaaban. Ninkaasi gambarh gaaban reer Somaliland buu ku soo fadhiistay. Waxbaan samaynayaa, Soomaaliyaan caynkan ka dhigayaa, Muqdisho, arrimaha nabadgelyada, mushaharsiinta ciidanka, wixii oo dhan fow. Waa ninkaa aan idinka soo warramay ee waxaan ku ihi magaaladii Muqdisho laba xaafadood oo dowladda Soomaaliya ee la sheegaa ma xukunto. 30,000 oo askari oo ciidamo ajaanibaa jooga oo Ugandhiis iyo Burundiya. Magaalada Muqdisho xera waxaa ku taalla beerka carruurta Soomaalida lagu iibiyo iyo keliyaha, xiniyaha, waxaan ku idhi indhaha, dhagaha, wax walba. Wallah dowladda maanta Muqdisho joogtaa kama war hayso Xalane waxa ka socda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisu toona ma galaan teendhada yaree Xalane doorashadooda loogu qabanayo. Wax ka badan Xalane cusbitaallaa ka furan, waararbaa ka furan. Waaniyo WhatsAppka soo garaaca dee, WhatsAppka soo niga halkaa idinku qoray. Miyuu baktiibaalku halkan iga soo garaacin? WhatsAppka soo garaaca, WhatsAppka, WhatsAppka saaxib. Waxa weeye magaalada Muqdisho 20,000 oo askari. Ninkaasi wuxuu ku ololeynayay iyo wax maanta Muqdisho la odhan karo wuu ka qabtay haba yaraatee ma jiro. Only inuu inan yaroo Hargeysa ka timi Villa Wardhiigley ku soo dhoweeyo, inan yaroo calanka shaydaanka dee calanka buluugga Hargeysa ku xidhay inuu madaxtooyada ku qaabilo, soo dhoweeye ahay. Markaa insha Allah reer Muqdisho nimankii sida wanaagsan u soo dhoweeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ee labada gacmood qabtay, xabad buu ugu jawaabay Farmaajo. Walaaladeen Jaallahawiye waxaanu leenahay, Jaallahawiyow, 5 sano oo naar naara baa idin soo maray. Waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si Soomaalinimo leh bal dhibaatadan inaad ka baxdaan awgeed ayaad u keensateen inuu xabad idinla dhaco, oo kii shalay ra'iisul wasaaraha uu ahaa xabad la dhaco, labadii gacmaa qabtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad la dhaco. Waxa weeye dekadiinna iyo airportkiinna Aadan Cadde, walaalayaalo, wax la wadaagayaanay noqonin. Bal muwaadinka soo alo, asalaamu calaykum. Waarniyow soo dhowow, idaacadda ku soo dhowow. Caawa heer kulkuna ilaa xad waa sarreeyaa, maasha Allah, Ilaahay baa dhaxmiyey naga dulqaaday. Ku soo dhowow. Saad u aragtaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo ku dhawaaqistiisa urur siyaasadeedka Barwaaqo, doorashooyinkii ururada siyaasiga ee waxaan ku yidhi Somaliland oo socda, ninkii Farmaajo oo Muqdisho ka ambabaxa? Bal qodobkaad jeceshay ku soco, guddoomiye.
Maasha Allah, waa goonimo. Habeenkii caalim waxaan ka hadlay mataqaanaa ururada.
Waay, ururada siyaasiga, waay, urur siyaasadeedka Barwaaqo, Horseed, Waaberi, intaasoo urur siyaasadeed baa lagu dhawaaqay. Balkaatay soo dhoweyntaada xisbigii Wadan iyo dee isna xawlulmariidka ay kaga wareegayso, bal qodobkaad jeceshay ku soco.
Ana waxaan ahay xisbiga Kulmiye.
Maasha Allah.
Goonimo, laakiin mataqaanaa
Waay.
Shacabka Somaliland inkastoo mataqaanaa xal leh oo mataqaanaa doonayo waddankan inuu xukumo oo mataqaanaa mabda leh oo mataqaanaa waddanka wadi kara, waa masha Allah, waanu soo dhaweynayna. Xisbiga Kulmiyana dee maanta waa u diyaar, isagoo mataqaanaa xisbi xaakimkii ah, isagoo mataqaanaa ummadda isku haya, isagaa xisbiga furay. Dee mataqaanaa xisbiga mataqaanaa jinka.
Haa, qoladan gaadhiga jinkee wuxuun cayde. Waa nimankii maanta Doctor Gaboosey aad niya u caayayaan, dhakhtarkii bay ku dhegan yihiin. Markaa niyow nimankaa caleentoodii waa caddaatay, nimankaasi daaqaday ka baxayaan. Waxa weeye ninkii qaswada Farmaajo ee urur siyaasadeedka Wadani amba gaadhiga jinka maalgelin jiray, isaga laftiisa Sundayda 15 May isna waa outside. Markaa niyo nimankaasi xaggii Soomaaliya iyo Somalilandba waa soo gaboobeen. Ku soco.
Waana daqaawada waddanka Somaliland wuxuu qaatay mataqaanaa dimuqraadi u qaatay mawti.
Nidaamka asxaabta badan oo qabyaaladii iyo qabiilkii aynu kaga baxayno, nin waliba choicekiisa, xisbigiisa. Haa, ku soco.
Marka haddii nidaam la qaatay mataqaana dimuqraadiga, mataqaana waddankani wuxuu markasta u jirayahay in doorasho la qabto.
Aad iyo aad.
Doorasho la galo.
Aad iyo aad.
One man vote la galo.
Aad iyo aad.
Shacabka Somaliland mataqaanaa ku nool Somaliland ilaa mataqaanaa galbeed ilaa bari mataqaanaa waa dad mataqaanaa vote gala, waa dad codeeya.
Aad iyo aad.
Qof kasta mataqaanaa siyaasi maanta doonaya inuu siyaasadda galo waa inuu diyaar noqdaa in mataqaanaa xisbada la furo. Xisbadu waxay mataqaanaa sugan tahay dad badan mataqaanaa aqoon-yahana, dad badan waddanka wadi kara, dad badan mataqaanaa cilmi bartay oo mataqaanaa u diyaara inay mataqaanaa waddanka hogaamiyaan.
Aad iyo aad.
Chance u tahay. Marka waa in mataqaanaa xisbada la furo, waa muhiim.
Waay.
Xisbi Wadani Kulmi, xisbi Wadani mataqaanaa waa u diyaar, waa xisbi xaakimkii Muuse mataqaanaa uu diyaariyey filinkan, waa la qabanayaa. Ninkii baqanaya mataqaanaa ee waxaa ka sheekeynaya
Isagay u taallaa.
Laakiin xukuumaddii Somaliland waa diyaar, xisbi Kulmiya wuu soo diyaariyey, waa xisbi u taagan dimuqraadiyadda, waa xisbi mataqaanaa markasta u diyaarsan inuu mataqaanaa waddanku dimuqraadi ku joogo. Uu soo bandhigay. Maanta hadduu haysan lahaa mataqaanaa allah mataqaanaa waxba jiraan oo dhibaato ka noqon lahayd, laakiin Somaliland xisbiyadu furan yihiin, inkastoo mataqaanaa maanta aqoon leh, waayaarnimo leh, waddankana xukumi kara mataqaanaa waa la soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Maanta haddee doctorkii ma garatay khayrow?
Aad iyo aad, Mr Xeerbeegti. Waxa weeye niyow, had iyo jeraale dee dalka ummada ay nala degan, sida beelaha darafyadoo kale, hadday noqoto Warsangeli, hadday noqoto Dhulbahante, hadday noqoto Ciise, Gadabuursi, Fiqishini, Gabooye, had iyo jeraale niyow waxaa inta badan layna odhan jiray niyow Somaliland dee saddexdan xisbi qaran, saddex nin oo ilmaadeera oo beesha dhaxaa. Tusaale ahaan marka Faysal Cali Waraabe, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay meel soo wada istaagaan. Marka arrintani fursad weyn bay u tahay shacbiga Somaliland ee amba beelaha darafyada amba beelaha dhexeba, in Somaliland waa la wada leeyey, waayo beelaha darafyadu dee baarlamaankii, guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne intaba way soo noqdeen. Somaliland dee geeskaba dimuqraadiyadda ka jirtaa ma jirto. Inta keliya inagu harsanayd waxay tahay xisbiyada taa. Markaa in asxaab ay ka timaado sida Sool oo kale xisbi ka yimaado, Awdal oo kale xisbi ka yimaado, aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waa fursad qaaliya oo Madaxweyne Muuse shacbiga Somaliland inuu sanadkan maanta u qabto u go'aansaday. Siday u socotana waa tan inoo socota. Bal ku soco.
Maasha Allah, khayr oo dee isla mataqaanaa furaya maanta waxay mas'uul ka yihiin in mataqaanaa Sool oo mataqaanaa xildhibaan laga helo, Awdal laga helo, dhamaan laga helo, mataqaanaa dadka mataqaanaa cirisa ku jooga laga helo, in Somaliland mataqaanaa maanta ninka dhubaan madaxweyne ku noqon karo, ku noqon karo mataqaanaa.
Aad iyo aad. Guddoomiye baarlamaan way gaadheen inay President of Somaliland Saleebaan Cali Koore inaynu odhan karno, aynu halkan sacabka uga tumi karno.
Haa, ama xaruntiisi maanta noqdo, beri ka maalin mataqaana inta soo furo madaxweyne noqdo mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Waan soo dhaweynaynaa in soo la furo mataqaanaa, waddanka mataqaana noqdo, waddanka mataqaanaa la isdhex galo.
Aad iyo aad iyo aad.
Waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku darayaa tan kale mataqaana Soomaaliya dee maanta waa Hawiye uu samray, Hawiye mataqaana uu samrayey Farmaajo wadankii woodi waayey, inkastoo mataqaanaa Mareexani wuxuu ku jiraa un mataqaana inventory oo sidaas bare number one day. War Hawiyow, waa maalintiinii. Waxaa kori majartay Puntland bay leeyihiin, way dhistaan halkan. Marka mar dambe ha yeelina oo ha soo dhaweynina. Soomaalinimo mataqaanaa nin kasta meeshiisuu dhistay.
So waxaad leedahay, Mr Xeerbeegti, oo Soomaalinimada aan caawa dekadda Boosaaso inta lacag laga soo qaado Muqdisho laydinku keenayn, dekadda Kismaayo inta lacag laga soo qaado Muqdisho laydinku keenayn, ee dekadiina iyo airportkiina lagu cunayo, dadka dhimanaya dhibtu haysataana aad idinka u tihiin. War isbeddel sameeya oo deegaankiina dhista.
Hawiye wadanka ugu fiican, wadanka Soomaali ugu jecel, wadanka mataqaana soo dhaweyn leh.
Aad iyo aad.
Iyagu baa laga cunayaa.
Aad iyo aad.
Waxooyin baa lala cunayaa dad mataqaanaa nin kasta meel u samaystay.
Aad iyo aad.
Iyaga waxaa lala cunayaa oo lasoo soo dhaweynayaan.
Aad iyo aad.
Soo dhaweynayaan baa beri mataqaanaa ee wax kala samaynayaan.
Aad iyo aad.
Oo dhibaato la taagan.
Aad iyo aad.
Marka waxay kaa Soomaali way ka tagtay, Soomaali way ka socotay. Dee hadday kusoo noqonaysana dee waa mid aad u yaala, laakiin mataqaanaa ninku Soomaaliya darbeenahay, Soomaaliya naga badan, hawshana naga badan, hawl bay noo taala, barnaamijka noo yaala, dad mataqaanaa dimuqraadi nahay, laakiin weerar mataqaanaa Soomaaliya un ducaynayna.
Waynu u ducaynaynaa insha Allah Sundayda amba xaddana. Waar nin wanaagsan oo dadka deegaankiisa amba reer Soomaaliya amba reer Muqdisho u wanaagsan. Innagana codka hagaaji buu yidhi. Waxa weeye waa niga codku meel ku xiye ma garanayne, xaggaaga waa laga yaabaa kaaga ee adigoo kaaga baktiyo. Waxa weeye qof u wanaagsan reer Muqdisho, qof waaqiciga iyo Somaliland iyo Soomaaliya inay kala socdeen oo reality aaminsanna insha Allah waynu u rajaynaynaa, amba jaallahawiye ha noqdo amba balaayo kaloo ay keenaan ha noqdeen waay.
Madaxweynaha Farmaajo ka dhamaatee, ma nin hore yimaada mise nin kale? Haddii nin kale yimaado waa howlo kale, laakiin imika mataqaanaa saacadda lagu jiro, xilliga lagu jiro, xaalada lagu jiro, arrimaha socda, madaxweynaha imanaya waa nin hooyaa wey. Soomaali way isbaratay, Soomaali way istaqaanaa, Soomaali mataqaanaa siyaasad iyo wax walba iyo arrin kasta waa la wada joogaa. Arrinka mataqaana inuu socdaa, Farmaajo ku socday uu ku daayey, Hawiyaa imanaya. Iminka mataqaanaa Khayrow intii ku dambeysay Farmaajo haystay, Farmaajo wuxuu la dagaalamay siyaasadda Somaliland, wuxuu la dagaalamay arrimo kasta kula dagaalamay. Nimankan mataqaanaa Daaro inay Somaliland joogto ay ma noolaato ma jeclaa. Ma garatay? De Soomaalina waxa u baahaya Soomaalina mataqaanaa ay neceb yihiin. Waa niman siyaasad, waa niman mataqaanaa faan jecel, laakiin ninka Hawiye maanta yimaada sida Soomaaliya, ninka Isaaq waa walaalo. Dareen baa ka dhexeeya, dhiig baa ka dhexeeya, ma garatay? Marka no more Daaro.
No more qaswada Farmaajo.
No more Daaro kale.
Waar waaye saaxiibkay iyo xeerbeegtii Baabaa Xudayfi, aad baa kuu salaamayaa. Idaacadda waan iska soo gabagabaynayaa, dee berriyo kaliyaynu fadhinaa insha Allah. Dee montagtina waa saacadee, waa kala haadeenii. Markaa qodob iyo laba ayaan kusii yara xoojinayaa unoo dhag waan naga soo xidhayaa.
Anaa salaamayaa.
Dee caawa TikTokii ma yaro kace mise waxaynu la sugnaa xafladaheenna ee dhiinmeeyadeenna insha Allah? Qaswada Farmaajo waa xadda soo socota. Dee waxaan ku idhi Montagta iyo Dienstagtana waa xafladaheennii, waa 18 Maydii, 17 May iyo 18 May, ma garat?
Wixiiba mataqaanaa diyaar noo nahay, derimina mataqaanaa waa daruuri, waa wax qaaliya.
Aad iyo aad.
Wax mataqaanaa qof kasta Somaliland beri mataqaanaa
Ku xusan qalbigiisa ku taalla ku weyn, maasha Allah.
Ku taala oo mataqaanaa qof kasta Somaliland dara mataqaanaa.
Waay.
Gaadho arrima gaadho uu jeer yahay, ma garatay? Inaan laga bari maayo.
Waay.
Insha Allah, mataqaanaa soo gabagabey waxaan wali bisheeta waxaan gelaynaa TikTok.
Ha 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 ha, xaggeeni TikTokana waanu yaro tegaynaa. Waan aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa, Mr Xeerbeegti.
Okay, sultan hadda ku sameeya.
Allah yaslimak, Allah yaslimak, saaxib qaali. Waay, waa baniyo ninkan aan soo dhaweeye afrindhoodka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamay saaxiib.
Waar ku soo dhawow ciyaala UK 447 ba haddaan arko kule waa reer UK.
Haar, waan ku dhawaaye, waan ku salaamayaa saaxiib, ma garatay?
Waar walaal, soo dhawow idaacadda, ku soo dhawow idaacadda Somaliland baa laga leeyay. Somalilander ma tahay?
Waar Somaliland baan ahaye. Barnaamijka inta madaxweynaha Soomaaliya la dooranaye, cadowga Farmaajo iyo gacan ku-dhiiglahaas meesha ka tegayana, barnaamijka wada joojini.
Waar ma joojinayno. Wiiga dama fasax baaban u soo qaadanayaa Axadda, talabaad, Isniinta iyo Salaasadana waaba 18 May, insha Allah. Khadarow, aad ba saaxiib kuu salaamayaa. Raaxa koosay malaa ciyaalkii walaalo waxaad ahayd Farmaajo lacagta siinaya. Farmaajo dhown, Somaliland guul, Somaliland uruday siyaasad. Waar soo dhawow saaxiib. Saad u aragtaa urur siyaasa Barwaaqo? Saad u aragtaa qaswada Farmaajo inuu dadkeenna walaalaha ee reer Soomaaliya 4tii sannadood lacagtoodii dee waxaan munaasib u ahayn, nabadgelyadooda u ahayn, ay kaga lumaan? Saad u aragtaa Somaliland doorashooyinkan ururada siyaasadda la gelayo? Bal qodobkaad jeceshayniyo idaacadda usoo qabsatay, aad u mahadsan.
Labadaba waan kaaga jawaabayaa saaxiib. Horta taa Muqdishoa ku horeynaya ee saaxiib, meeshaa dhiigga iyo dheecaanka iyo meydka iyo qarbudaada iyo shirqoolku ka socda ee dee argagaxa inagu haysta ayaynu wax wanaagsan la doonaynaa. Marka dadka aqoonyahanada iyo dadka xildhibaanada iyo dadka la dilayo, la shirqoolayo, maalin walba boqolka la aasayo, dee iyaynu ka xunnahay oo ka gubanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay Farmaajo inuu dhaafiyo ayaan rajaynaya, waanu dhaafayaa, laakiin waxaan ka xumahay oo aan kasii baqayaa nimankaasi aramiday meesha kaga tageen iyo argagixisaday la shuraakoobeen ay meesha kaga tageen. Waa in laga sii fekero oo xididka loo saaro oo nimankaa la maxkamadeeyo, siyaasadana dib aanay ugu soo noqon, dalkana laga mamnuuco. Taa halkaasaan ku gebagabaynayaa. Jaalaawiye iyo baan u dirayaa wixii koonfur dani kaga xidhan tahay ee ku noolee dalkooda doonaya inuu hagaago. Waxaan leeyahay nimankaa dalkana ka mamnuuca, maxkamadana soo saara, argagixisada ay la shuraakoobeenna xididka u saara. Ma garat?
Waay.
Xagga iyo Somalilandna dee dhakhtarka waana soo dhawaynaynaa. Dhakhtarku waa nin dadka kala yaqaana, waa nin Somaliland dee badan kusoo tabcay.
Aad iyo aad.
Waa nin mujaahida.
Aad iyo aad.
Waa nin aftahana, waa nin aqoon-yahana. Dee nimayo markaa Somaliland way u baahan tahay, dhakhtarka Somaliland baa u baahan.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku leeyahay walaalaheena in cadhaysanayne xisbi baa lanagu furaynaa.
Qoladan gaadhiga jinka, qoladan taydhi November guriga waa inaynu gallaa. Dee niyo ma garanayo nimanka, waxaad moodaa ururka Wadani niyo waxyaabo badani ka qasan yihiin oo dee matalan haddii macal tartan madaxweyne la gelayo waa khaam raam, waa dur, waa daabac, laakiin niyo waxbay isu sheegeen, waxbay isu akhriyeen. 13 November gurigaa la gelayaa. Mararka qaar baa la idhaha ma guri intay Oktoobar ka baxayaan bay guri jameecadaa kiraysanayaan mo. Markaa niyo calaa kulli xaal waxa weeye dee siduu muwaadinka u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu Gaboose u yahay, Cabdilaahi Darawal u yahay, ninka waa beri ee waxaan ku yidhi wasiir muxuu ahaa Meecaadna magaciisa wuu ii gambiyey, Xagla Toosiye. Dee muwaadiniintunbay ka mid yihin. Waa la ordaya sidii madaxweynuhu sheegayna, waa ku biyo cabba 13 May. Hawshaasaynu gelaynaa imanka ilaa berri. Waxa dee Axaddu dalkeennii waa maalin shaqo, in berriba macal baarlamaanka guddidii la geeyo waa wax dhigi karaa. Madaxweynuhu khudbad sanadeedkiibuu baarlamaanka ka jeedinayaa, way ku jirtaa ajandayaasha. Markaa guddida laftoodii waa la geynayaa, howlahoodii way dhammaysteen. Dee shaqadu In guddidu ay sharci noqotunbaa inoo dhiman. Ku soco.
Maya saaxiib, xisbiyada waa soo dhaweynaynaa, hadday kuwa Gabooso ka Gabooso tahay iyo hadday kuwa kala tahay iyo hadday kuwa imka jooga tahayba.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay inaynu mid ogaano, waxa weeye dadka reer Somaliland oo nabadgelyadeenna iyo kursigu iskuma xidhna.
Aad iyo aad.
Kursiga qofka Ilaahay uu kulana fuulaya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye nabadgelyadeena iyo kursiga marnaba yaa la isku xidhin. Waxa weeye kursiga waa loo kacaa, waa loo kufaa, qofka Ilaahay qoray baa fuulaya, dadaal buu u baahan
Aan ku salaamaya Xariiro waay.
Fuuli doona wixii loo.
Ka soco.
Laakiin nabadgelyada dalka iyo midnimada dalka iyo horumarka waa lama taabtaan weeye, cidna lagala gorgortami maayo.
Niyo magacaagii muxuu ahaa? Adoo mahadsan, adaa ku haystee.
Abwaan Cumar baa la yidhaha, saaxib.
Abwaan Cumarow, waxa weeye niyow horta maqolooyinkeenna qurba joogga ah mise dalka qolqol joogga?
Qurba joog baanahay, saaxib.
Qolooyinkeenna qurba joogga ah ayuunbaa waxan in baleeya dhacayso amba ruwaayad, laakiin dalkii suma wallaahi qof hadal haya in bela dhacayso iyo qof bele diyaar u ah iyo qof maalin inuu saldhigga dhexe Hargeysa galo seelada yar saacad ku jira u diyaari ma jiro. Bele dhacaysaana ma jirto. Goriyo khaakhlayntan maaragtay qurbaha ka socotee halkanaa baabaada waxba kama jiraan. Bal iminka koolgaree dalkii, war waxaanaad sheegaysaba adaa hadal hayaa lagu odhanaya. Dalku nabad, wixii dowladdu ay qabanaysana way qabsoomayaan, doorashada la gelaya waa la gelayaa. Deere wallaahi inaanay deere hirdiyeen baan ku idhi. Ku soco, abwaan.
Dee saaxiib, waan ku salaamaya saaxiib, waynugu ceebinaynu dhaha Somaliland baa wax ka dhacaya ama marka hore waynu
Dee maba dee walaalo, ma nin sidaydaa halkan oo kale eeg, nin sidaydaasoo kale istrays haysto intuu qol iska soo fadhiisto waa lagu kala guurayaa, jantaa dhacaya, baxbax. Dee waxaa dee dadka dhagaysanayaa maynara, dadkaasaa xanuunsanaya. Laakiin waxa weeye bal iminka dalkii wac adaa lagu yidhaahdaa nin maanta u diyaara inuu saacad saldhigalo wallahi inaanu jirin baa kuuli.
Yaa la degdegin baanu leenahay, yaa la degdegin. Dalka nin kastaaba wuu qabanayaa. Reerkan maanta caban.
Haa, Morgan istamuuder taag dee waa xaggeenna sucaaday.
Waa cid kursiga u diidaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Kursiga waanu idiin haynaa, isdejiya baanu leenahay, isdejiya, be happy.
Maya, waxa weeye meeshan dimuqraadiyad, asxaab qaran, inaynu qabiilka xisbiya uga gudubno. Maasha Allah, waxa weeye albaabku xisbiyadii waa furayn, amba qolada gaadhiga jinka, amba Wadani, amba Barwaaqo, amba Horseed. War reer Somaliland oo ururadii waa furayin, waa la ordayaa, tedhin may waa la yaacayaa. Ninkii laga dheereeyo nasiibkii kulmiyahayga halkaa ii saaran, haddaanu kufno dee waa kici un. War aad baa kuu salaamayaa, idaacadda waan iska soo afjarayaa. Thank you, abwan, kasoo qaybgalkaaga.
Ayaanu Gaboosaan wataa saaxiib, Gaboosaan wataa markaa.
Maasha Allah, waanu kuugu ducaynaynaa urur siyaasadeedkaaga Barwaaqo. Caawa qoladii gaadhiga jinka waxaabay lahayn barwaaqo qalanjaanu naqaanay, waxay barwaaqada xeerbeegtow haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Mahadsanid, mahadsanid, abwan.
Haye saaxiib.
War asxaabey, waxa weeye Somaliland dee 30 sano, 30 years, waxa weeye rubuc qarni macal way dhaaftay, haaf qarnigii bay madaxa la sii gelaysa. Waxa weeye in dalkan waa lasoo dhisay, lasoo dhisay, lasoo dhisay. Ina yaroo qurbaha life ka soo galaa meelu dumin kara iyo maaha. Dowlad baa ka jirta. Deera wallaahi inaanay deere hirdiyeyn. Waydu arki dabayaaqada May amba May bartamaheeda ururadii baa la gelayaa. Maasha Allah, hawshii waa hayna si guddoon wacan oo wanaagsan ayay nagu socotaa. Waad arkayseen maanta dee dalkaanu wada shaqaynaynaa unbay idhahay wasiirkii howlaha guud iyo maayarku, dowladda dhexe iyo dowladda hoose waa inan iyo adeerkii. Waxaa weeye markaa hawshaasi saasay u soconaysaa. Walaaladeen Muqdisho waxaynu leenahay qaswada Farmaajo Axadda go back waa inay yidhahdaan Caabud Waa.
Waxa weeye, laakiin amba Xasan Cali Khayre ha yimaado, amba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha yimaado, amba Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado, waa nin caqli leh. Hawiyow amba reer Soomaaliyow, Somaliland qaran dhan walba ka dhismay, ciidan, military, bilays, asluub, calan, baasaboor, ciidamadu darajooyin, ciidankii badda, kuwii dhulka, ciidankii cirkana iminka Taiwan iyo Somaliland agreementka, heshiiska saaxiibtinimaday ku jirtaa. Diyaaradaha Hantara, miigaga Taiwan, arrimaha militariga lama faaqiday, laakiin Somaliland beriga super power in Horn of Africa wallah. Marka waxaynu leenahay waa nin caqli hagaagsan, ha yimaada magaalada Muqdisho oo garawshiyale oo ka garaabi kara halkay noqotay Somaliland. Waa marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Dee wiigan bishan May waa bishii ugu hawsha badnayd, ugu farxadda badnayd, farxadaha isku beegan. Axadda, habeenka Sabtida 14-ka May, insha Allah halkan qaswada Farmaajo Jaallahawiye ayaynu halkan uga baaqi doonaa subaxnimada ay election ku dhacayo. Diyaargarowga kale dee nin waliba magaaladu joogo, xafladiisii sanad guuradii Somaliland xuskeeda ayaynu insha Allah iyadana faaqidi doonaa. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul, saaxiibada Somaliland guul. Doctor Maxamed Cabdi Gaboosana guul baynu u rajaynaynaa. Ha duriyadu alxeerbeegti super power Somaliland, shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, guul iyo gobonnimo. Xeerbeegto iminkaynu soo galaynaa TikTokii. Dee reer Somaliland oo TikTokana suldaanka soo follow gareeya. Waa yaro meel ay iminka Soomaalidii ku yaacday oo waxaan ku idhi dee Somalilanderka iyo cid waliba ay joogto. Markaa follow me soo dhaha. Intaa Facebooka ku qoran unbaa ku qoran. Hablaha duriyadda ee halkan ku jira ee liketiyo loveta soo tuurow, TikTokana taga, dhac iyo dhac kaga soo siiya. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul, saaxiibada Somaliland guul. Doorashooyin baynu gelaynaa. No more qac iyo qararac, bala dhacaysaa ma jirto. Deera wallaahi inaanay deyre hirdiyeyn. Gaadhiga jinka nin baa laga iibiyey ra-iisul wasaaraha Somaliland mar ahaa, Xirsi Xaaji Cali Xasan. 2 milyan buu Cabdiraxmaan Cira ka qaatay, milyanna Cabdiqaadir Jirdaa ka qaatay. Saddexdiisii milyan guddoomiye inuu noqday ka badan. Waxaweye markaa gaadhiga jinka wuu iskala laaxaysan Xirsi. Waxa weye markaa sidaasay hawshu inagu soconaysaa, bala dhacaysaana ma jirto. Reer Somalilandow, weliba qurba joogow, waayo waxaa jira dad waaweyn oo 50 sano, 40 sano qurbaha joogay oo markuu inaan yaray live soo galo yidhaahdaa aroorta xabaddaa dhacaysa, run u qaadanaya. Axmed Gaadxug, aad baa kuu salaamaya. Waar markaa niyow bela dhacaysaana inaanay jirin baa wallaahi ah. Somaliland guul, Somaliland nabad, Somaliland dimuqraati, Somaliland gelaysaa electionkii ururada siyaasiga ah. Dhag saddexda urur siyaasadeed ee boqoleyda ku soo baxa ayaa gelaya electionkii madaxweynaha. Saddexdaas markay electionkii madaxweynaha galaan, taasu madaxweynuhu tii guurtida wax dhacay, gaadhiga jinkoo isku qarxinaya saldhigga dhexe booliska Hargeysa iyo bele kaloo jirta, bele ma jirto reer Somaliland. Waa markaa guul iyo gobonnimo, khayr baan idiin rajaynayaa, maasha Allah. Bal dee caawo keliyaanu fasax leenay, bal halkan TikTokana inaan xoogaa waaniyow dadkeennii, weliba siiba hablaheennii qurbaa yimi, siiba waddankan aan joognay Jarmalka, waxa weeye TikTokyadii saasay iskugu cunayaan. Bal inaanu aniga xeerbeegtii dad badan oo odayaala inaanu ka odayeyno oo nidhaa qaranka iyo Somalilandnimada iyo waxaasun ku faano, dee isrifkan iyo caydan joojiya. Waa markaa aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Somaliland guul. Dee xaggana Ifraaxi waa ku salaamaya walaal, dhammaantiin waad salaamayaa. Xaggan luuqaanu yaro gelaynaa, laakiin follow soo dhaha TikToka suldaanka. Waa social media meel laba in laynagaga horreeyo ma doonina. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Happy 18 May, Somaliland guul dhammaantiin idinkoo isku duban. Waan idinla sii joogi lahaa, callasha waan idinka qaban lahaa.
Ee waxa weeye dee waa iska habeen xaggan TikTokana inaan xoogaa yar qaranka, qaranka, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada. Waana aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.